Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay mahad iska leh. Anigoo oo ka wakiil ah musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaan galabta waxaan u joognaa munaasabadan inaan ku wareejino gaarigii musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan uu wareejiyey. Gaarigaas weyn oo 120 qaada ah oo Nissanka ah, candhameydka ah ayuu ahaa. Marka dhulka la rabo in oo guddigan uu ka shaqeeyo oo ah dhul bariga fog oo bacaad badan oo gaarigan laga yaabo inuu mari waayo. Waxaa kaloo diyaarsan gaarigan kaloo gadaashii taagan oo BG-ga ah oo asagana lagu talagalay gurmadka abaaraha oo biidhaamin inuu sameeyo. Marka guddiga awal gaarigaasaa loogu talagalay in lagu wareejiyo, laakiin waxay codsadeen maadaama dhulku uu yahay dhul bacaad ah oo gaarigan uusan mari karin, gaarigan BG-ga in lagu bedelo. Waana ka aqbalnay, waana ku wareejinay. Labada gaariba waxay u diyaarsan yihiin inay gurmadka abaaraha sameeyaan. Marka gaari walba meeshuu ku habboon yahay ayaa loo diri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Labada gaariba waxay u diyaarsan yihiin inay dadka dhibaatada ku dhacdo abaaruhu sameeyeen ay u gurmadaan oo musharaxa madaxweyne ugu talagalay. Marka gaari walbaba dhulkuu ku habboon yahay ayaa loo diri doonaa. Guddigana waa ku wareejinay insha Allah, uu Xaaji Daahir guddoomiyaha u yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin. Waan la wareegnay insha Allahu tacaala gaariga dhabarkayga dambe ku aadan biijiga ah waan la wareegnay. Waan u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Liibaan, khayr badan Allah siiyo. Aad baan maaragtay musharaxa madaxweynaha, madaxweynenimadiisana Allah u sahlo, annagana Allah noo barakeeyo. Intaasaan kusoo gaabinaya warkayga. Wasalaam.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne. Waxaan leenahay abti, waxaaga Allah kuu barakeeyo. Aad baan kuugu mahad celinaynaa maadaama aada la daqnatay abaaraha dalka ka jira, aad dadkana u sintay. Aad baan kuugu mahad celinaynaa, gaar ahaan meesha abaartu u badan tahay. Gaarigii qaadi lahaa oo idaha waraabin lahaa waa keenta, laakiin dhulkuusa mari karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, asagana insha Allah dadka kaloo dhibaataysan oo baahan buu u dhaamin doonaa. Meel walba dhibaatadu waa taallaa. Marka sida guddoomiyuhu u sheegay Daahir Macalin, biijigaan ku bedelanaynaa. Adigana waxaan ku leenahay maalkaagana Allaha barakeeyo, caafimaadkaaga Allaha barakeeyo. Haddii Alla wax aad doonaysid oo dhanna Allah kula qabto insha Allah. Abaartuna waa bixi doontaa, waana laysku imaan doonaa. Aad baan kuugu mahad celinaya.